Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Aniga iyo wafdi weheliya oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca iyo safiirka inoo jooga waddanka Etoobiya Addis Ababa iyo xildhibaano ka socda deegaanka Saaxil iyo xogayaha magaalada Berbera ayaanu maanta ka nimi Addis Ababa. Addis Ababa runtii waxay ahayd lugtii labaad, laakiin lugta hore ee safarkaygu wuxuu ahaa kaanu ku tagnay Nairobi, waddanka Kenya. Bishii hore 30-keedii ayaan halkan ka ambabaxnay annagoo ah saddex wasiir, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha maxkamadda. Safarkaa ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu isa soo baranno hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay, maadaama isbeddel yimi, oo runtii waxaan doonaya inaan ku wareejiyo oo baro wasiirkii anigay beddelay dadkii aan la shaqayn jiray. Ujeeddadiisu waxay kaloo ay ahayd inaanu iyada laftigeeda jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya aanu la tashanno oo kala tashanno sidii mar labaad loo samayn lahaa xafiiskan ku lahaan jiray waddanka Kenya. Waxaa kaloo ujeeddada haddii aanu ka wada hadallo waxyaaba la xidhiidha wada shaqaynteena. Safarkaas waxaanu ku soo marray ilaa 11 safaaradood. Waxaanu kaloo soo aragnay madaxda Bangiga Dunida ee qaabilsan mashaariicda aynu ka wada shaqayno iyo Bangiga Afrika, horumarka Afrika, madaxda iyana saasoo kale aynu ka wada shaqayno mashaariicda, iyo safiirada Midowga Yurub. Intaasaanu soo aragnay. Si wanaagsan ayuu socdaalkaas noogu dhacay. Markii ay socdaalkaas noo dhammaaday, waxaanu u soo ambabaxnay waddanka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa, halkaas waanu kula kulannay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo madax kale oo ka socota hay'adaha amniga. Halkaa laftigeeda si wanaagsan baa nalaku soo dhaweeyey. Waxyaabo fara badan baanu ka hadalnay oo inaga dhexeeya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, arrimahaasoo dhinaca fiisada laftigeeda waanu ka wada hadalnay. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Shalay buu noo soo gabagaboobay saragaasuna, saasaan markaan kusoo noqonnay. Waa mahadsantihiin.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland baa tahay. Magacayga waa Faysal Fifa, waxaan ka socda Royal TV. Dowladda Etoobiya oo kulankii ugu dambeeyay aad la qaadatay wasiiru dowlaha waxay joojiyeen fiisihii ay joojiyeen Somaliland dalku galkii. Dad fara badan queue bay ugu jireen muddooyinkii ugu dambeeyey. Bal arrintaa ma kala hadasheen? Maxaa se caqabaday hortaagan arrintaa?
Wallaahi sababaha nuu tagnay Etoobiya Addis Ababa ayay ka mid ahayd arrinka fiisooyinku. Dadkeenna runtii dhibaato badan ayay kala kulmeen sidii ay u tegi lahaayeen Etoobiya. Dad badan baa jiro u baahan adeeg caafimaad oo degdega oo dhibaata ay ka qabsatay. Ardayba iyada laftigeedu jirtay waxbarasho hesha, deeqa waxbarasho oo dhibaata ay ka qabsatay. Waanu kala hadalnay. Runtii waxay kalsoonina siiyeen inay wax ka qabanayaan arrinkaas. Inay kaba qabteenna waan filayaa, inta ka hadhayna waanu ka qabaynaa bay yidhahdeen.
Caqabaddan waa mid soo noqnoqota, wasiir, maxaa xala?
Xalku doortii wuxuu ku xidhan yahay iyaga. Waanu xalilaynaa bay yidhahdeen. Marka xalkii baynu uga fadhinaa.
Sacaad wasiir, magacaygu waa Petri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Star. Dhowaan xukuumadda Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda aad adigu ka tahay waxay xidhay idaacadda afka Soomaaliga BBC VOA da. Waxaana la sheegayaa, wararka qaar sheegayaan intii aad Kenya ku sugnaydeen in safaaradda Maraykanka ee halkaasi ay kala hadashay arrintaas. Arrintaa ka warran.
Horta waan maqlay in la xidhay oo waan la socdaa, laakiin sababaha lagu xidhay runtii dee waa arrin ay khusayso maxaan dhahay wasaaradda arrimaha macluumaadka. Marka runtii annagu waxaanu jecel lahay dee sidii qarankeenu odhanayo iyo constitutionkeenuba in saxaafaddu ay xor tahay, laakiin dee sharciyaa jira. Waa hay'ad waxa weeye ajnabiya, waddankan dee sharci kaga shaqaysa, sharcigay jebisay runtii aan waddan kuu sheegi karo. Marka waa arrin u baahan in laga wareysto.
Safaaradda ma kulanteen Maraykanka ee halkaas?
Safaaradda Maraykanka waan kulannay.
In fact fadhi wanaagsan iyo ayaanu wada yeelanay. Annagoo la fadhina ayaa runtiiba loo soo sheegay in, maxaan idhahdaa, la xidhay idaacaddii. Marka laakiin dee wax walba sababay leeyihin. Sababaha loo xidhay dee waxaan filayaa un layskama xidhme. Waxaan filayaa waa arrin una, maxaan idhahdaa, la weydiin doono wasaaradda macluumaadka.
Wasiir Sacad Cali Shire, su-aashan jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Nairobi baad tagteen. Nairobi waxaa kula kulanteen deeqbixiyayaashii doorashooyinka. Ilaa hadda aalaana kuma dhicin deeqbixiyayaasha komishanka doorashooyinka sidaan kusoo xiganay lacagtii lagu gelayay diiwaangelinta inteedii badnayd. Marka ma laga yaabaa arrintaasi in ay dib u dhegto mar labaad doorashada?
Dhowr jeer baanu kala hadalnay arrinka lacagta, khaasatan diiwaangelinta. Mar baa jirtay laga shaki qabay in lacagta o dham ay soo dhammaato, laakiin iminka saanu warkaanu haynaa waxa weeye iyo kalsoonida nala siiyeyba in lacagtaas ay diyaar tahay, dubna aanay u dhacaynin, maxaa dhahay, diiwaangelinta doorashadu.
Wasiir, magacaygu waa Xasan Faarax. Dowladda Kenya kulan baad la yeelateen, ma ka wada hadasheen dowladda Kenya inay xafiiskii halkan ka furtaan Somaliland?
Runtii dowladda Kenya maanaan wada hadlin. Ujeeddadaan u tagnay ma ahayn dowladda Kenya aan u tagno, laakiin waa arrimaha runtii noo yaalla. Waxaanu doonayna inaynu xafiis xaggaa ka furanno, iyaguna xafiis inay halkan ka furtaan. Mar hore ayaynu ku marti qaadnay halkan inay xafiis ka furtaan. In fact waabay bilaabeen hawsha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkan ka furan doonaan xafiis.
Wasiir Sacad Cali Shire, magacaygu waa Cabdiraxmaan Carab Daawud, waxaan ka socdaa TV-ga Somali Cable TV. Waxaa jirta maalmihii u dambeysay waxaa dalka imanayay safiirada Somaliland dibadaha u fadhiya. Oo maxaa ujeedka la isugu yeedhay dalka u imanaya?
Waa runtaa weeye. Waxaan u yeedhnay safiiradii inaga joogay dibadda oo dhan muddo 5 casho ah oo shir iyo tababar isugu jira ay halkan ku qaadanayaan. Saddexda cashee hore waxaa la bari doonaa safiirnimada. Had iyo jeer waxaa meela laynoo magacaabay iyadoon runtii aan laynoo tababarin. Marka in dadka lagu tababaro loo carbiyo shaqadooda, taasi weeye. Labada cashee dambe waxay noqonaysaa dood ku saabsan siyaasaddeena arrimaha dibadda. Marka kaas ku koobnaan maayo safiiradoo keliya, waxaynu marti qaadaynaa dadka socda baarlamanka iyo dadka socda axsaabta iyo aqoon-yahankaba.
Markaa wasiir, markaad leedahay safiirada waa la tababarayaa oo safiirnimada waa lagu tababaraya, marka hore ma ayagoon aqoon lahayn baad meesha geysay?
Safiirnimadu de waa xirfad, waa sidaa dhakhtarnimadoo kale weeye. Waa sidaa dhakhtarnimado, waa inaad barato. Iminka inaad ka soo baxday jaamacad micnaheedu kaa dhigi mayso dhakhtar. Aqoon baad leedahay, in dhakhtar ma noqon kartid. Marka dabcan cid waliba waa inay samaysaa. Iminka Itoobiya oo kale sanad walba waa loo yeedhaa safiiradoo dhan, dabeedna waxaa loo sameeyaa seminaaro iyo tababaro iyo la xisaabtan intaba. Anaa intaanu samaynayna.